Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa caleemasaarkiisa ku casuumay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo si la mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa si rasmi ah uu u qaatay go'aan iyo tallaabo ah in dhammaanba maamulada kala duwan ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulada dalka uu ku macsuumo islamarkaana uu ku casuumo caleemasaarkiisa magaalada Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka maqnaan doona caleemasaarkaas iyo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale caleemasaarkan si toos ah uga soo muuqan doona islamarkaana noqon doona kuwo kasoo dhex maquurta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda kale ee dowlad goboleedyada dalka. Arrintan ayaana waxay ka dhigaysaa in si weyn isha loogu hayo dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa la fariisan doona madaxda dowlad goboleedyada dalka. Waxaa sidoo kale uu si rasmi ah u noqon doonaa in ay si weyn isula jaanqaadaan islamarkaana uu halkaas uga jeediyo khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa si rasmi ah uu khudbad uga jeedin doonaa waa caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana halkaas fadhiya marka uu khudbadda jeedinayo sida la filayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye waxa uu fariimo la xiriira maamulka SSC Khaatumo iyo horumarintiisa la qaybsan doonaa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana arrintan ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah dhinacyadan ay u heli lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo xaaladan ay ka dhigan tahay in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba dhibaatooyinka horyaala. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa uu sheegay si rasmi ah uu u aqoonsaday una aqoonsan yahay maamulka SSC Khaatumo, la shaqeynayo islamarkaana si la mid ah maamulada kale uu ugu casuumayo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Waxaana arrintan si weyn diiradda u saaraya dhinacyo kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qaadanaya dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay ku wajahayaan xaaladaha taagan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa uu ku casuumay xafladiisa caleemasaarka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana isha lagu hayaa dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadayaan iyo marka la fiiriyo qorshayaashooda qaabka ay u wajahayaan howlaha horyaala. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu isku diyaarinayaa dagaal siyaasadeed adag oo gebi ahaanba meesha looga saarayo wax walba oo la xiriira siyaasadaha isdiidan iyo sidoo kale khilaafaadka taagan ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo dhinacyadan qaabka ay u galayaan dhankaas iyo marka la fiiriyo loolanka dhanka doorashooyinka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaana waxa uu u muuqdaa in si weyn uu uga fakarayo dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan, iyadoo weliba meesha laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee marba mar ka dambeysa uga sii daraya. Dhinacyadan ayaana waxay qaadanayaan tallaabooyin, qorshayaal iyo sidoo kale go'aano bannaanka soo dhigaya sida ay ugu diyaarsan yihiin dhammaanba waa tallaabooyinka horyaala, qorshayaashooda gaarka ah iyo sida ay u danaynayaan in gebi ahaanba meesha looga saaro wax walba oo la xiriira dhinacyadan waxyaabaha kasoo horjeeda. Siciid Deni walow hadda la doortay mar kale, haddana waxa uu u muuqdaa inuu isku diyaarinayo Dagaal siyaasadeed adag oo uu la galo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu noqonayaa siyaasi si weyn u loolama, meeshana ka saara caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee uu wajahayo. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada kaleba ay saameyn ku yeelanayso. Arrintan waxaa sidoo kale ka dhex muuqata aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo oo soo dhowaaday markan, islamarkaana la filayo in uu si weyn u meelmariyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu u muuqdaa in si weyn uu u qaadanayo dhammaanba tallaabooyinka gaarka ah ee la xiriira meelmarinta iyo horumarinta maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ballaarinta aqoonsigiisa. Waxaana tani ay muujinaysaa in mar walba lama huraan ay tahay inay dhinacyadu qaataan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee horyaala dhankaas iyo dowlad goboleedka Puntland. Siciid Deni mar walba waxa uu qaadanayaa go'aano, qorshayaal iyo sidoo kale waxyaabo muujinaya in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u heli lahaayeen waxyaabaha hortabinta u leh, iyadoo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee deegaanka saameynta ku leh ay noqonayaan kuwo isha lagu wada hayo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu isku dayay inuu ka maquurto islamarkaana uu inta ay u suurtagal tahay ka dhunto caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, balse ra'iisul wasaare Xamse oo uu diray ayaa gebi ahaanba loo diiday magaalada Garowe. Arrintaas ayaana waxay ku qasabtay Madaxweyne Xasan Sheikh in uu xafladan caleemasaarka ka qayb galo, si taasi ay u noqoto mid wax badan kusoo kordhisa marka la fiiriyo dhankaas iyo waa dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa waxay sidoo kale isku diyaarinaysaa dagaal siyaasadeed adag, waxaase Siciid Deni uu doonayaa in markan uu baritaaro islamarkaana uu garab ka dhigto xubno ay ka mid yihiin Axmed Qoorqoorka Galmudug iyo sidoo kale Lafta Gareenka Koonfur Galbeed. Xubnahaas ayaa gelaya loolan adag iyo sidoo kale doorasho ay baadi goobayaan in mar kale ay kusoo laabtaan. Arrintan ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo sidoo kale qorshihiisa ku aadan dhankaas iyo marka la fiiriyo dowlad goboleedkaasi. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay ku wajahayaan xaaladahooda, si taasi ay u noqoto mid meesha ka saarta caqabadaha iyo sidoo kalena kala dhantaalaysa in dagaal lala galo maamulkan. SSC Khaatumo iyo Puntland ayaa hadda diiradda saaraya inay noqdaan laba maamul oo iskaashanaya, islamarkaana si rasmi ah ay u qaataan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaasha meesha ka saaraya caqabadaha ay wajahayaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.